Anu waan iga qadintay, waxba ku celin maayo. Waxaanse kaftankii halkan ka dhacay uu kaga jawaabaya in la kala xadeeyo Salaxley iyo Hargeysa horumar weyn dhac maaha. Allayaale wax deegaankaa kaga xumaanaya ma jiro, wax ugu soo kordha mooyaane. Halkan haddaynu caqli leenahay, aynu nahay kuwa garashada u saaxiibka ee mustaqbalka ka fikiraya. Halkan hooyaa ka hadashay, hadal bay sheegtay. Ummadaha adduunku dhulkama sheekeeyaan. Arrimo muhiima baa jira. Caafimaadkaa ka mid ah, barashadaa ka mid ah, biyaha ka mid ah, ilaalinta deegaanka ka mid ah. Arrimahaasaa laga hadlaa. Ummadda arrimaha ka hadashaa horumar bay gaadhaa. Ummadda sideena dhulka ku mashquushay guriga caloosha shaqeeyaana way hagaastaa. Inaa hagaastaan dooni mayno. Geedkan hoostiisa xilligii doorashada hooyooyinka iyo dadkaba waan kula hadlay. Xildhibaanada kale deegaanka ka soo baxayna way kula hadleen, ballanqaadihii sameeyey. Arrintu waxay isugu kaaya qaban weyday qofkii kuu codeeyey oo dhibaata haysato oonad aduu baahidiisa waxba ka qaban karayn sharciyan. Laakiin qaranku dee maanta go'aan buu gaadhayoo wuu kala xadeeyey degmada Salaxley iyo Hargeysa. Dadkana xuquuqdoodii bay heleen. Xadkan markaa Hargeysa Salaxley ee la kala qayday waa helitaanka xuquuq maqnayd oo qof muwaadina ka maqnayd. Ninkuu codkiisa siiyey ee uu la xisaabtami lahaa ayaa ka maqnaa. Wuxuu wax weydiinayay nimaanu xaq ugu lahayn oo cod aanu siinoo maayir ku-xigeenka Salaxley baa ka mid ah. Xaq ugumaydaan lahayn. Kuwaad doorateen waa annaga. Maantay nooga bilaabmaysa. Aniga maalintii halkaan idinku imi dhowrkii jeer kaambeynka dabadeed idimaan iman, sharcigaan ilaalinayay. Waayo sharcigaan iyo ogolayno waxaan is odhan jiray haddaad adigoo reer Toomeed la shishirayo lagu arko, qolada deegaanka walaaladaay waxay moodi doonaan inaad talada iyo awooday leeyihiin maroorsanayso. Waan u daayo maalin qudhaata halkan maan iman. Waan se dee mari jirayoo waan halkan dee qof deegaankaa baan ahayoo gaadhigaygu waa idin dhex mari jiray. Waxaan ugu degi waayi jiray waxay ahayd yaan loo arkin inaad qaranka go'aankiisa iyo taladiisa inaad ka hor dhacaysa, yaan loo arkin baan is odhan jiray. Qaab dhismeedkaasaa qayb ka noqonaysa, qaab dhismeedkaa maamul baa qayb ka noqonaysa. Cid idin maamulaysaa jiraysa, cidaa u warbixinaysaan baa idin jiraysa, cid idin kormeeraysaa jiraysa, cid idinla joogaysaa jiraysa. Xeerkuna wuxuu dhigayaa nooca maamulka laydiin samaynayaa, xeerkay ku qoranto, xeerkaynu wada akhriyayna. Sida ugu dhaqsaa badanna waa loo fulinayaa. Deegaamadan oo dhan inta la maro ayaa xeerka lagu dabaqaya. Maamulkii baa la samaynayaa, maamulkaasi cidduu hoostagaa loo sheegaya, ciddaasay la xidhiidhaysaa. Maayirkaa yimid, maayirku kormeer joogtaa buu sameeyaa, degmooyinku ku maraa. Degmahan wiig ka maqnaadaa ma jiro. Tanna waxay ka mid tuun deegaan soo kordhay oo kormeer aan ku marayo, oo shaqadii la qorsheeyey ma ka qabsoomaysaa, dowladnimadii ma ka shaqaynaysaa, nabadgelyadii ma la sugay, ma la ilaaliyey dantii guud, horumar ma la sameeyey. Intaasuu maayirka shaqadiisu ay tahay. Howlaha socduu dusha kala socdaa, qorshaha marka la ansixiyo hirgelintiisuu ilaaliyaa. Sidaasay aanay qof ugu saabsanayn. Midni halkan xadka la dhigayaa qof kuma saabsana. Waxa weeyaan waxaa ka mid noqonaysaan dowlad hoose oo Hargeysa la yidhaahdo, TV-ga ka maqasheen shaqaday qabanayso, degmo walba shaqaday ka qabanayso, deegaankana sidaas si la mid ah ayaa loo arki doonaa waxay ka qabanayso. Hooyadii halkaa ka hadashay waxay ka hadashay miyaa weli wax cashuura laydinka qaaday? Soo maanta xadkii lama dhigin, dee maantaa la dhigay soo maa? $1 oo cashuura miyaa Hargeysa u sheeganaysaa? Soo maya maaha. Labada arrimood ee hooyadu ka hadashay haddaa wax laga qabanayaa, madaxdii baa socota, iminkaanu labadaba maraynaa, baahidoodaanu eegaynaa, waa dhagax dhigaynaa, waana arkaysaan iyadoo la qabanayo insha Allahu tacaala. Waxaa soo afgo'aysa marka halkanaynu xadka dhigaynaa, waxay soo afjaraysaa hooyo dambe oo MCH ka cabanaysa soo afjaraysa. Ilmaha yar ee halkan joogaana wuxuu soo afjarayaa macallin xumo iyo in iskuulkii shaqayn waayo ayaa soo afgo'aysa. Abaarad markay dhacdana Booyadda lagu dawari maaye, xaq baad ugu leedahay, dowladda hoosaa kuu dhaaminayso, biyaha ku siinaysa. Marka balligaagu kuu buuxana waa alxamdulilaayo, sida ugu fiican baynu u maamulaynaa insha Allahu tacaala. Intaa marka laga yimaado, waxaad tidhaahdeen degmo iyo horumar baan doonaynaa.
Maqla, maqla, maqla.
Horumarka iyo degmadu waxay ku imanaysaa, kuma imanaysa saddex mulaaqan laysu dhex yaal ee ninba halku doono jeexanayo, kuma imanaysa taas. Qorshaa loo dejinaya, qorshaa loo jeexaya, oo magaaladu qorshaa yeelanaysa, daartu halkay u jeesanaysaa la sheegaya, halka waddaa baa la sheegaya, jihooyinkeedaa la sheegaya, halkaan la digi karin baa la sheegaya. Waa dadka waa la kala qorsheynaya magaalada.
Oo tababaraya dadka.
Markay dabeete dowladnimadu shaqayso, dee degmada lama baryo, degmadu shuruuday leedahay, shuruuduhun baad buuxinaysaa. Markaad buuxisana waad noqonaysaa. Waaba intaas. Inaan kula jeclaadana maaha, inaan kula nabcaadana maaha. Dowladnimadaa sidaa leh. Ragga halkaa maraya dhammaantood waa madaxdii qaranka, waa odayaashiinnii weeye. Ilaahay baa laga helaa laba markuu Alla isugu kaa daro. Waa madaxdii qaranka oo haddana dadkaa inamadiinniya oo dadkii deegaankan u dhashaya. Adeer, mar bay dowladnimadu leedahay nimaanad garanayn ba inaad la hadasho, ood la jaafajiro mar bay leedahay. Raggaa deegaanka u dhashay xadka ay halkan keeneen, hadduu hadimo kugu yahay, hadduu kuu daran yahay, haddaanu waxba kuu soo kordhinayn, u malayn maayo dee inay ragga ma caqligooda caaysa? Maya, caqligooda lama caaye, khayr bay ogyihin oo wanaag bay ogyihin, inay sida ku wanaagsantahay bay ogyihin. Waxaynu sidaaska u dhignay waxa weeye, iminka eer tuulu kelmaddu halkaa yidhi jawaabteedii waa in la helaa wiigaga soo socda, waa in la helaa maayarkiyo socdo oo kormeerayo shaqadii ma qabsoomaysa mise tuuladan yar afar nin oo meel ay ka soo galaan jirin maamulka ayaa iska maamulanaya. Dowladnimadaa shaqaynayso, dad dowladnimadaa laga rabaa, lagulala xisaabtamaya, ammaankaa sugmaya, waxbarashadaa shaqaynaysa, waxbarashadaa shaqaynaya, biyaa la helayaa, hooyo dambe oo cabanaysa dala maqli maayo. Hadday taasi dhacdana dowladnimaday ceeb ku tahay. Inay dhacdana dee maaha, inay dhacdana maaha. Wax iyagu hadal maahee, imikaynu u joognaa, idinkoynu wada lugaynayno ayaynu tegaynaa, baahidaa ka warramaysa, waxse wax looga qabanaya ka warramaysa. Guddoomiyaha gobolkuna marag buu ka ahaanaya. Dabeetana insha Allahu tacaala inagoo xadhiga ka jarayna oo loo dabaaldegay ayaa arkaysaa. War midnibaa la doonayaa. Annagu midna madaxiinaa ka saaraya, midna madaxiinaa ka saaraya. Haddii xalay rag lagu abaabulayey, rag baa soo socda. War meeshan hunguri buuro laydhaa iyo dhul laydhaa, aniga maayarkii haddaan ayaa Hargeysa waxa qudhaateen laygu xaman dhul weeye. Hunguri dhul halkana muu keenin, baahidiinna in wax laga qabtaana keentay, horumar in la sameeyaana keenay. Nin hunguri, ragga hunguri wado oo xadkii hunguri u soo raray ma nihin. Waan sawiran karaa waxa cashuurida ka soo xaroonaysa, waan sawiran karaa baahidiinnu waxay tana, waan sawiran karaa. Markaan kala jarana cirkiiyo dhulka isu jiraa, cirkiiyo dhulka ayay isu jiraan, baahidaa badan. Ma beentaybaa? Ta kale, markaynu maamul samayno waynu wada xisaabtamaynaa. Xafiiskaasuu fadhiisanaya, buugga cashuurtana waa la keenaya, waxaad bixisana waa la xisaabinaya, ayaa cashuuraad ku bixiso, waxa laguu qabtana waa laguu sheegaya. Dabeetana markaa ama qarankaa wax ku taray dee, ama cashuurteedaan ku dhistad odhan dee, labaduba waa kuu furay. Labadubana waa faano, waa faano. Ninka qaranka leh hadduu cashuurtiisu waxba u goyn weydo, in qaranku wuxuu qabtay weeyaan oo dee qarankaagaad ku faani, wallaahi maanta qaran ma helay baad odhan doonta. Haddii kale waa laba faan. Ninka cashuurtiisa wax ku qabsada ugu faan fiican, kaasaa qaran dhisa, kaas ayaa qaran dhisa. Waxaynu doonaynaa inaad faantaan oo cashuurtiina baxsataan oo ogaataan shilin walba. Halkan daahfurnaan iyo xisaab ayaan ogolay. Imika sanadku markuu dhamaa Hargeysa waxaa lasoo bandhigaya wixii la qabtay, wixii dakhli soo galay, waa la kala goynaya. Reer Toomeedna gaar bay xaq ugu leeyihin dhulka 45-ka kilomitir iyo 15 kilomitir ah wixii cashuur ka soo xarooday inay ogaadaan. Horumarkana waa loo sheegaya, wixii galana waa loo sheegaya, waa la kala goynaya. Danta guud baa timi. Haddaad aaminsanadin halkan loo imanayo hunguri iyo dan guud, haddii loo yimi dhul la boobo, looma imanayo in danta guud la ilaaliyo oo la xifdiyo oo ummadda loo hayo oo inanka inankiisu uu yidhaahdo wallaahi waa lii xifdiyey oo waa lii ilaaliyey ayaanu doonaynaa. Adeer, taan rabnaa taa weeye. Wixii calool galaa wax alla yaalo wax macnuu leeyahy ma jirto. Taana saa ugu biyacabo. Haddii rag inaga maqan yihiin oo ay moodayaan in arrintu dhul ku saabsan tahay, ugu dhaarta, arrintu dhul kuma saabsane. Arrintu hooyadii halkaa ka hadashay, hooyadii halkaa ka hadashay bay ku saabsan tahay arrintu wallaahi. Annagu waxaan doonaa carruurteena wax barato, hooyadu inay caafimaad heshaan doonaynaa. Taasaa ka muhiimsan waxaana ka hadlaysaan. Ummadaha hagaasay hadhaya waxa ka hadla oo waxa ku mashquula.
Nimaan Ilaahay madaxnimo iyo wanaag la damcin ayaa waxaa ku mashquulan guri ka sheekeeya. Waar magaalada yar waa dhisaynaa, waynu hagaajisanaynaa. Hooyadaana jawaab cad oo maanta ka bilaabanta ayaynu bixinaynaa insha Allahu tacaala. Waa inoo horumar aynu gamcaha isu qabsanno. Midna maayar ku-xigeenka Salaxley waxaan ugu ballan qaadaya xadka halkana loo dhigay anigii Salax waxa weeye iskaashiga iyaga oo sii xoogaysta weye, waxistarka iyaga oo sii xoogaysta weye. Waxaa lagu celceliyey boardinkii Salaxley, marka aad dhulkan la wareegtaan carruurtii halkiibay taallaa, waxba arrintooda ka qaban kari mayno. Shalayna annagoon maayar ahayn baa ogeydeen carruurtaa waxaanu gashanay. War miyaanan guddoomiye gaaroodi aanu ahayn? Miyaanu sanaduhu ugu wanaagsanaa ahayn? Miyaanay ahayn? Annagoon xil hayn baanu u dadaalayn carruurta, oonaan maalin quraata dee aanaan ku eegin baahidooda iyo duruuftooda. Annagoo Ilaahay mas-uul nooga dhigayna ku eegi mayno carruurtaasi. Insha Allahu tacaala xadkaa loo dhexaysiiyey labada degmo dhibaato ku noqon maayo, khayr buu ula imanaya, horumar buu ula imanaya. Wax allayaale wax u diidaya golaha deegaanka Hargeysa inay degmo kala caawiyaanna ma jirto. Imaka hadda Ceel Afweyn baanu hawl ka qabanayna haddaan nahay ururka dowladaha hoose. Dhowr mashruuc baa laga fulinaya. Dee lama odhan Ceel Afweyn baa lacagta leh, degmooyinkoo dhan baa iskaashaday. Maalin dhawad waa arkaysa annagoo Sheekh gaadhi u iibinayna. Maxaan ku dhahdaa, maalin walba iskaashiga dowladaha hoose wuu socdaa. Dee qaran baynu nahay, ilmaha Salaxley joogaa qaran buu leeyahay Somaliland la yidhaahdo, oo koona ilaa koonaa maayirka Laascaanood iyo ka Boorame iyo ka Burciyo ka Berbere iyo ka maxaan ku dhahdaa Ceergaababa hiilkiisuu haystaa, u darsan maayo xadkan. Degmo ururka dowladaha hoosena cadaawad maaha, wuxuu ka dhex shaqeeyaa midnimadooda iyo walaalnimada degmooyinka dowladaha hoose iyo iskaashi ayuu ka shaqaynaya. Wax allayaala wixii arrimaha maamul ee qaranku go'aamiye kaga yimaada Salaxley waa la fadhiisanayna, geedkaan isla hoos tegayna, waan wada qorshaynayna. Waxay tamartayadu tahayna waa qabanayna, wixii aan tamarteeda ahayna dowladdeeda dhexaan ula teginaa. Agaasimi iyo governorkii iyo wasiirka waa fadhiyaan, waanu ula tegaynaa. Waxaa odhanaynaa waa reer Salaxley intan bay ka dee maaragtay ku ayay ku keentay markaynu xadkii rarnay. Dabeetana waa laga wada hadlaya. Dee qaranku miyuu xal waayaa? Yani qaranka ceebku ina taa xal ma hayo, xal wuu helayaa qaranku, arrintaa xal wuu helaya. Waxaynu doonaynaa oonu halka markaa kaga baxaya waxa weeye, ragga halkaa maraya waxay u marayaan oo shaqadoodii uga yimaadeen wanaag iyo qarannimo iyo dhismo qarankan in la dhiso la horumariyo ayaa halkaa lagu marayaayo. Waxaasoo ragoo ninna rag badan baan maandoodkooda aanu arrimahan ku saabsanayn. Waxay isugu imanayaan waxa weeye danaynay idin danaynayaan iyo inaad dadkoodii tihiin iyo inay wax idin wanaajiyaan ay wax idin qurxiyaan. Ilaahay waxaan ka baryayaa xadkaa aynu kala qaybnay labadaa degmo inuu horumar inoo horseedo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa labada degmaba, waxaan Ilaahay ka baryayaa iminka daruurtaa ina dul hoganaysa in Alla inoo shubo raxmaddu. Waxay tartaa waxaan bini aadamkan yaryar ee masaakiinta aanu tari karin in Ilaahay nimcada inoogu wado. Aynu isu qalbi wanaagsanaano reer Somalilaanow, haddaynu isjeclaano, haddaynu qabiilkiiyo qoloqolada iska dayno, haddaynu xasadka iyo waxa halkaa jiifa laabaheena ka saarno, hubaal waxa ah nimcooyinka Ilaahay uu bini aadamkiisa ku arsaaqaynu durduranayno. Si nimcooyinkaa aynu u helno, aynu noqono qaar issaamaxa, qaar aan isxaman, qaar aan isku foognaan, qaar aan isnabcaan. Horumarka Balligubadle u soo kordhaa waa mid kuu soo kordhay, ka Caynaba u soo kordhaa waa mid kuu soo kordhay. War ceelka laga qodaa imanka deegaanka inagu cegaa soo halkan maa Hawd, balliga halkaa laga qoda ma reer Hawdun baa ka cabaya? Isna wuu ka cabay, adna waad ka cabuunde. Ka halkan laga qodana isna wuu ka cabuun, adna waad ka cabuun. Geedka Ilaahay ka soo saarana isna wuu daaqi, adna waa daaqi. Waar waxay nimcada Somaliland haddii halkan shidaal ka soo baxana waynu wada leen, hadduu Caynaba ka yaalo lasoo saarana waynu wada leen, haddii Kaseerac soo baxana waynu wada leen. Qarankaynu wada leenahay, waxa ku dhex jiray ku dhex duugana khayraadana waynu wada leenahay. Waxaynu doonnaa ilmo inuu iskuulkaa ka soo baxo, ilmo ummadana anfaca oo Somaliland oo dhan anfaca, ee aan ku koobnayn xaafad yar iyo qolo yar iyo aan ku koobnayn. Odayaasheen waxaan idinkaga tegayaa dardaar: ummadi waa tii ismaqasha. Ummadi hadday ismaqli weydo oo maalinba ninka talinaya wasiirka waxbarashada aydhiya, maalinba ninka madaxda ah dabadiisa la istaagi waayo, way baaba'daa. War ha loo kala dambeeya talada oo madaxda ha lagu sharfo talada madaxda ha loo daayo, oo madax dhaqameedka ha loo daayo, oo guddiyadaa samaysateen ha loo daayo. Isbabar cararka ummadaha xumaada waxa lagu gartaa baaba'aya way isbarbaryaacaan, yaynaan isbarbaryaacin. Ma dadka qarankani doortay xildhibaanada lena markay wada hadlayaan yaanay bannaanka ku wada hadlin ee meel cidla ah Iyo xafiisyada dowladda ha lagu wada hadlo oo arrimaha markaa taagan ha lagaga wada hadlo. Saasaan anaguna jecelahay, maayarkana isku gamca qabsanayna. Dee maamulkii weli waxaa laga rabaa faylalkii, waxaa laga doonayaa riboodyadii, waxaa laga rabaa maaragtay deegaankana lagu wareejinayo intuu yahay, waxa hawla socda, waxa maaragtay waxaasoo dhan baa laga rabaa inay soo liistayaan. Dee xafladdii weyneyd ee ma garanaysaa hawshaa lagula kala wareegaya loo imanaya. Lakiin imanka maamulkii laga bilaabo beri subaxa ama caawaba wixii ka dambeeya, dee ciidamada amniga sugayana xad bay kala yeesheen, dowladuhuna labada degmana xad bay kala yeesheen, shacbiguna cidday la xisaabtamayaan ay la hadlayaan ay duruuftooda u sheeganayaan. Maanta laga bilaabo markaan microfoonkan dhigo waxaan kula hadlayaa adigoo ka mida dadka Hargeysa laga xukumo. Xaq baad u leedahay inaad tidhaahdo soo noqo, inaad tidhaahdo joog. Iminkaan kuu sheegayaaye, iminka maanta laga bilaabo saasaynu ku wada hadlayna. Maayarada, maayarkii Salaxdina Ilaahay baa furtayoo isaguna wixii dee faylasha iyo documentska iyo wixii xoga mooyaane Ilaahay baa furto, isaguna halkaasuu ka baxayaa. Dee baahi badan baa isba deegaankii kale u taalo oo dee shaqadii kala weyneyd ayuu qabanaya haddii Ilaahay dhaho. Annagana culays bay dee maamulkan iyo nalagu wareejiyey, culayskaanu tunka ku qaadayna. Waxaan rajaynayaa Salaxleyna inay maamulkii dee marka intana ka goodo in ay u labanlaabaan deegaanadii kale maamulayeenoo ka warhayntoodii, waxu qabashadoodii, la joogoodii, ila markii hore dhulku aad buu ugu weynaayay, ayaa iyagana markaa laga rabaa. Ilaahay hayna guuleeyo, dembigeena Allaha dhaafa, kuwiisa saamaxa ee isjeclaada ee waxba uurka isugu hayn Allah inaga yeelo, ubadka Allah inoo wanaajiyo, kuwii wanaagsan ee waxbarta ee dalkooda anfaca ee diintooda anfaca Allah ka yeelo. Inta halkan maraysa ee wanaagga iyo ummaddan wanaaggeedii horumarkeeda u maraysana Ilaahay ka jasaaysiiyo. Hooyooyinkeenna cawdayna Ilaahay idinkii labadan maamul ee lala kala wareegaya dhulkan Ilaahay ha uga dhigo mid jawaab u noqdaa baahidooda in wax laga qabto. Xoolaha iyo dadka inta deegaanka ku noolba Ilaahay waxaan ka barayaa labadaa maamul ee isbedelay in khayr ugu soo kordho ee aan waxba kaga nusqaamin. Waan duceeyey. Wasalaamu.